Aad baan ugu faraxsanahay runtii barnaamijkan maanta halka aan ku saxiixayno haddaan nahay bahda Jaamacadda Banaadir. Runtii kulliyadda culunta deegaanka iyo dhulka, Geoscience and Environmental, waa kulliyad ka mid ah kulliyadaha Jaamacadda Banaadir ee 15 sano jirsatay oo intaas soo shaqeyn. Runtii dad badan oo kasoo baxa kawaadiran wasaaradda ayay ka shaqeeyaan oo runtii ay ka yihiin agaasimayaal ka yihiin iyo howlwadeenno ay ka yihiin. Aad baan ugu waxaa weye muhiimadda ugu weyn waxay tahay, waxaa la yidhaha budaqaba iyo biiqa waa isku baahan yihiin. Annaga waxaan soo saarnaa dadkii aqoonta lahaa, wasaaraddana waa dadkii lagaalitiga lahaa, sharciga lahaa, howlgelin lahaa, ka shaqeyn lahaa, si dalka loo helo aqoon-yahano ama kawaadir aqoon u leh cilmigaani inaan soo saarno, wasaaraddana aan iska kaashano sidii loo horumarin lahaa oo shuruucdana loo wada dejin lahaa. Ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa agaasimaha guud oo runtii aad ugu dhabar adeeg kasoo shaqeeyey iyo labadii wasiir isbedesho runtii wasaaradda joogto aad noola soo shaqeeyey. Waxaan rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno inaan noqon doono dad ka shaqeeya nidaamka iyo shuruucda u hoggaansan, soo saaraya aqoon-yahano aqoon u leh sidii loo horumari lahaa dalkeena. Dalkeena wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay. Cilmigan oo geopetroleumka waa nagu cusub yahay runtii waddankeena. Ilaa iyo 90-meeyadii 70-meeyadii ayaa la sheegaya inuu waddanka ku jiro, laakiin waqtiga ma noqon in lasoo saara. Maanta ayaa lagu guuleystay. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno kawaadir runtii la jaan qaada oo ka shaqeysa oo barnaamijkaasi fulisa, aysan noqon in loo raadiyo banaanka dad ajaaniba la keeno. Dadkeena oo dhalinyarada u badan inay mataqaana ka faa'iidaystaan, ka shaqeeyaan, aqoonna loo saaro, la tababaro ayaan rabnaa. Agaasimaha guudna ardayda ka wadan barnaamijka heshiiska maanta aan saxiixayn wuxuu ku salaysan yahay sidii aan u ambaqaadi lahayn horumarintaasi oo cilmi baaris hadday noqon lahayd, waxqabad hadday noqon lahayd, tababaro hadday noqon lahayd iyo iskaashi. Wasaaradda waxaan u ballan qaadnay inaan siin doono waxbarasho, minxaan siin doono haddii aan lidmo dadka wasaaradda ka tirsan ee leh aqoonta sare leh inaan siino waxbarasho. Wasaaraddan de waxay ku kabi doontaa iyadana inay bixin doonto shan xubnood oo kaleeto ay wasaaradda ka bixin doonto oo jaamacadda dhigan doono, la horumari doono. Waxaan rabnaa in aqoonta kor loo qaado, aada loo horumariyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud oo runtii ah mataqaanaa tiir, runtii ah mataqaanaa arrintan u ah mudigana u ah, aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa in agaasimayaasha maanta halkaan goobjooga ka ah waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda iyo taageeradooda. Jaamacadda Banaadir waxay ka timid bulshada, waxayna u timid bulshada. Marka inaad dhammaantiin waxaa weye xubnaha ka wada tihiin in jaamacadda garab istaagtaan, jaamacaddana idin garab istaagtaan ayaan rajeynaya. Daalaba aad u mahadsantihiin agaasime.